Horta mushkiladda jirta waxay tahay markuu muddo xileedka dhammaado, marka dowladdu ay qaybaheeda kala duwan dabcaan, marka la aamino marxaladdan inay tahay marxaladdii xooleysiga, marka wiilka checkpointiga jooga uu dhaho aniga haddaan intaan la isiinin wax ma celinayo, marka kan maxkamadda jooga uu dhihin haddaan intaasoo boos la iga siinin aniga wax ma xalinayo, marka ninka ganacsadaha uusan dhihin haddaan dhulkaa la ii xirin waxaa ma samaynayo. Dowladdu markay jihadaas aado, horta wax walba waa inay lacag ku xalisaa. Xaaladda la taagan yahayna jeeb qofeed iyo lacag sallado lagu wado oo madaxtooyada la geeyo, la yiri dhulkii oo masiibadii Tokyo intaanaan kasoo helnay wax kalena soo cadaynayna, horta dowlad laguma rangarayn karo. Waxayna keenaysaa hadda hadday wax uga halaabeen Xasan Sheekh Maxamuud, war xukuumaddii iyo Xamsaad iska xalisay oo maamuladeed iska xalisay oo JSB gudaheeda iska xalisay oo xawaadlaad meel ku nustay oo abgaalkii baa tiri meel igu suga, waxaa imaanaysa mar kasta inay meel kasoo butaacdo baasha. Waana tan hadda keenaysa in go'aankan ama Xasan ha ku muddo dheeraysto ama 3 bilood oo kale ha sii jiitama Galmudug si arrinta Hirshabeelle oo Xawaadle iyo halkan u fadhiyaan hoteello u degan yihiin ay u daalaan, ama ha noqoto doorasho federaalka ha iga caawiso ilaa meyda soo socota waxaan inaan kusii mashquulsanaado. Mar kasta oo bil iyo maalin ay ku darsanto waa mar kastoo culayska dowladda federaalka uu kusii wato. Marka yacni garsoorka cilado fara badan uu leeyahay, laakiin laba ciladoodaan rabaa inaan kaaga sheego oo aniga aan si un u mulaaxadeeyey, qaarna aan goobjoog ka ahaa. Hadda ka hor baa waxaa dhacday madaxweynaha maxkamadda sare tegey, baashaa xilligaas guddoomiye ka ahaa. Maxkamaddii markaan dhex istaagnay ayaa islaan meel fadhidaa soo booday oo warqado dhammaad ahoo aad arkaysa inay muddo dheer meesha kula soo noqonaysay saas u haysata. Markaasay tiri, madaxweynaha wuxuu yidhi soo daaya ilaaladii intay ku dhegeen. Madaxweynuhu ku dhegtay, waxay tiri 6 sana halkan taagana, guri baa dhowr iyo 20 sana la iga haystaa. Nin brotokoolka madax u ahaayo Siciid Kambaale wuxuu yidhi, Siciid, gabadh islaantan taleefanka ka qaad, kiiskeeda hal adres gareey. Gabadhii 28 casho kadib guddoomiyihii xilligaas, Allah u naxariista, Injineer Yariisow ayaa furaheeda ku wareejiyey guri ay degmada Shibis ku lahayd. Marka bal qiyaas maxkamad dhan oo qof dacwo wata uu 6 sano taagnaa in aragti uu madaxweynaha la kulmay keliya uu cadaalad ku helay. Meeshaas waxaa kaaga cad system lagu kalsoonaan karo oo cadaaladeed oo koox ka madax bannaan oo ururdiimeed ka madax bannaan oo siyaasiyiin ka madax bannaan oo JSP ka madax bannaan horta dalka kama jiro.
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad.